Wadahadallo saddex geesood ah ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka ku yeesheen Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi. Arrintani ayaa lagu shaaciyay bogga Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Kulanka oo uu soo qabanqaabiyey Guddoomiyaha Midowga Afrika ahna Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in la isku raacay in xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu celiyo heerkii uu taagnaa bishii labaad ee sanadkan aynu ku jirno, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo labada shacab. Madaxweynayaashu waxa ay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi ka kooban laba dhinac, kuwaasi oo ka shaqayn doona ka midho dhalinta is-afgarad la gaadho. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku adkeysatay in kiiska badda go'aankiisa loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasi oo ay sheegtay in la isku waafaqay. Kenya ayaa marar badan ku adkeysatay in kiiska dacwadda badda lagu soo celiyo maxkamadda oo is-afgarad lagu dhammeeyo. Khilaafka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa gaadhay halkii ugu xumayd bishii labaad markii ay dowladda Kenya u yeedhay safiirka u jooga Muqdisho, halka ka Soomaaliyana ay ku amartay inuu dalkiisii ku laabto. Waxa ay ka dambeysay Kenya oo ay ku doodeysaa in Soomaaliya ay ku xaraashtay magaalada London ee waddanka Ingiriiska ceelal shidaal oo ku yaala dhulka xuduudda ee lagu muransan yahay. Soomaaliya ayaa arrintaasi si kulul u beenisay. Kulankani New York ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee ay yeeshaan labada hogaamiye tan iyo bishii afraad, markaasi oo ay ku kulmeen magaalada Nairobi kuna heshiiyeen inay soo celiyaan xidhiidhkii labada dal, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo labada dhinac dhexdhexaadinayay. Balse tan iyo markaasi waxaa dhacay dhacdooyin loo arkayay inuu dhaawac ku yahay xidhiidhka labada dal, sida Kenya oo dib u bilowday in diyaaradaha Soomaaliya soo maraan Wajeer iyo Soomaaliya oo dalbatay in shirka Nairobi ka dhici jiray qayb ka mida loo wareejiyo dalalka kale ee deriska. Muranka dhanka badda ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa in muddo ah soo jiitamayay, waxaana sanadkii 2014-kii dowladda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka u gudbisay dacwad ka dhan ah Kenya, iyadoo doonaysa in soohdinta badda ee labada dal la waafajiyo tabariga. Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan,